Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Nation TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Etoobiya iyo hanjabaad u dirtay dowladda Soomaaliya. Maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa ka cabanaya in mushaaraadka bilihii lasoo dhaafay aan usoo dhicin, waxaana Siciid Deni ay ku eedeeyeen in lacagii loogu talagalay ciidamada dowlad goboleedka Puntland uu dana gaar ah u isticmaalay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay inay keenayso gudaha Soomaaliya nidaamka difaacyada Kuraad lagu magacaabo, kuwaasoo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ay keeni doonto. Qodobadaasi qodobo kale waxaynu kusoo kornay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Etoobiya ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday in dagaal ay u geli doonto in bad ay hesho ama marinbadeed ay wax kala soo degto. Hanjabaada kasoo baxday dowladda Etoobiya ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inaysan suurtagal noqon doonin Etoobiya lala isticmaalo webiyada kasoo burqanaya dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena ay weyso marinbadeed ay wax kala soo degto. Hanjabaadan uu diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku wajahan Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay inaysan u suurtageli doonin wadamada qaaradda Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya in Etoobiya indhaha ay ka daawadaan iyagoo intaasoo mayl oo bad markaa gacanta ku haysto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in Etoobiya ay tahay 130 milyan in ka badan aysan joogi karin bad la-aan, sidoo kalena xelad iyo sidoo kale awood military ay ku heli doonaan in bad markaa Etoobiya ay hesho. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay dowladda Etoobiya dhammaan ciidamada iyo sidoo kale dabaabadihii ugu dambeeyey heegan buuxa la geliyay, waxaana la sheegay in laba dal uu weerar iyo duulaan uu ku qaadi doono Abiy Axmed. Dalalkaas ayaa lagu sheegay Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in markaa wadamada qaaradda Afrika ay siiyaan Etoobiya bad ama dhul ay kaga bedeshtaan, haddii kalena Etoobiya ay isticmaalayso awood military. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inaysan suurtagal noqon doonin Etoobiya indhaha laga daawado, sidoo kalena wadamada caalamka bad ay lahaadaan, taasoo uu sheegay inay ka dhigan tahay mid aan loo dul qaadan doonin, haddii ay dhacdana dowladda Etoobiya ay kasoo horjeedo. Hanjabaadan iyo digniinta kasoo baxday Abiy Axmed waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Etoobiya ay ku jirtay diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii ay u heli lahayd marinbadeed. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa ka cabanaya in mushaaraadka bilihii lasoo dhaafay oon usoo dhicin, waxaana askarta ku sugan furimaha dagaalka ay sheegeen inay kasoo bixi doonaan haddii Siciid Deni lacagihii loogu talagalay ciidamada dana gaar ah uu isticmaalay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadan ay sheegeen arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in Siciid Deni marxalada ka jirta Soomaaliya uu diidan yahay, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin in xilligan xaalada ka jirta deegaanadan ay tahay mid markaa dadka shacabka dhibaatooyin badan ay ku qabaan. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin marxaladan iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanadaasi. Bal ila daawo askarigan ka mid ah ciidamada Puntland oo ka cabanaya in mushaaraadka bilihii usoo dhicin.
Waxaa leeyahay dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, in ciidanka dowladdu aanu nahay bilaa xaquuq. Maana hayno xaquuqdayna xaqa u lahay. Waa naga raagtaa, mana hayno hadday tahay jaraam, hadday tahay Mushaharba.
Mushaar.
Waxaanu
Wahagaag. Ciidamada maamulka Puntland ayaa ka cabanaya mushaaraadkan usoo dhicin bilihii lasoo dhaafay, taasi ayna ka dhigin xilligan cabashadoodu ay gaartay meel fog. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ee Nation TV ayaad ku daawan doontaan. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintii Waqooyi Bari Soomaaliya iska dulqaadeen maamulka Somaliland, taasoo markaa xilligan loo dabaaldegayo 6dii Febraayo. Dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan isimada waxgaradka iyo xilligan oo kale markii la gaaro waxaa marka ay soo xasuusan doonaan waayihii ay usoo mareen helitaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ila daawo.
Dagaalka gala oo Ilaahay dukuna dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo
Wargaraad Jaamac oo xilligaas ku dhawaaqay in dagaalka ay galaan, sidoo kalena ay iska dhiciyaan maamulka Somaliland, waxaana maanta oo kale ay dib u xasuusan doonaan marxaladihii ay soo mareen.
Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen duulaan ciriya dhul oo ku jahan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in deegaano ka mid ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ay ku hayaan maamulka Somaliland. Ciidamo wata dabaabadii oo hubka noocyadiisa kala duwanaya saacadii lasoo dhaafay waxay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna kusii jeedaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli maalmihii lasoo dhaafay Waqooyi Bari Soomaaliya ay gashay udiyaargarow ballaaran oo ku aadan. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Nation TV wanaginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.